Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacanaado meel walba aad joogtiin. Inta kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka fiido, inta caafimaad la-aan Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo, inta la dulmiyey Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado, inta baadiyeysan Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta owlaad la-aan Ilaahay owlaad kheyr qabta oo baariyaalay ku ilqabowsadaan Ilaahay ha siiyo, inta owlaad haysatan Ilaahay ha u hanuuniyo, ayagana quratul cayn Ilaahay ha uga dhigo. Aamiin aamiin yaa rabbi, Ilaahu naga aqbal. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay Suuratulbaqara. Rasuulka Ilaahay ayaaba noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam Suuratulbaqara inay leedahay barako. Barakadaas waa kheyr oo dhan oo meel walba gaarayo. Hadday tahay kurbooyin Ilaahay uu kaa feedo, hadday tahay xanuuno Ilaahay uu kaa qaado, hadday tahay arsaaq Ilaahay ku waasiciyo, hadday tahay guur ama awlaad wixii aa raadinaysay oo Ilaahay uu ku siiyo. Barakada meel walba oo faa-iido ah, wax kale ayaa la dhahaa kheyr oo keliyata. Qisadan waxaa ka warmeyso gabar iyada nafsadeeda Ilaahay kurbooyinka iyo kaga fiiday culeysyada. Gabadhan waxay leedahay waxaan ahayn 7 gabdhood oo walaalo ah. Qoyskeena wuxuu ahaay leedahay qoys dhinac walbo, jaanib walba ka dansan. Shaqo ha sheegin, waxbarasho ha sheegin, guur iska badaa. Ana waxay leedahay gurigeena inuu qof joogay in kale ma la kala garanayo, dadku waa isneceb yihiin. Toddobadeeni gabdhood waa isnecebnahay, waa isdagaalaynaa, wax yar ma isku fahmayno, habeenii maalin dagaal, buuqeelo, qof walbo sariirtiisa iyo asaga mooyaane cid kale heshiis yihiin maleh. Kusii darsoo nadaafad maleh guriga, qof wax nadiifinaya maleh, qof dharka dhaqaya maleh, qof isnadiifinaya maleh. Kaanama inaa xabsi ku xareysanaha oo kale. Waxaanaana maxaabuus haddana xabsi ku jirin. Subxaan Allah, guriga kama baxno, albaabka haddaa isdhahno ka baxa meel aad dadka jidka marayaaba ka cabsanaynaa. Subxaan Allah, ciqaab weeyaan runtii. Mustaqbalkii oo dhan waxuu leedahay waa naga oodmay, waxbarasho ma aadno, shaqo ma aadno, guur kama sheekeyno, nafsadeeni ma danayno, anagii walaalaha ahayn isma jecelin. Subxaan Allah, gurigeenina saas waa buuq, qaylo, isfahmo la-aan, baraka daro, wasaq, wax walba rafaad. Waxay leedahay aniga oo gabdhaha midig ugu weyneyd ahaa ayaa Ilaahay maskaxdeydii wuxuu kusoo riday talow hooshaan sidee xal loogu cafwan, hooshaan sidee xal loogu heli karaa. Waxaan ku fikiray maalin anoo waxay leedahay YouTube-ka daawanaya ayaa waxaan arkay video ka waramaya Suuratulbaqara in ay tahay suurad qiimo badan, barako badan, wax walba oo culeys ahna Ilaahay uu dadka qaado. Waxaan is iri bal suuradan ani waa garanaya, suuradda waa aqaanaa, laakiin ma akhrin jirin. Suuradan saan fadligeeda looga sheekeynayo, ma gurigiinaan mugdiga ah mugdiga kaga qaadid oo xabsiga ah ka baxdaan. Waxay leedahay maalintii ugu koowaad suuradda waan aqriyay hal mar, waxaan dareemay leedahay xoogow caajis, madax xanuun, walwal. Ma joojinin. Maalintii labaad haddana dhowr mar ayaan aqriyay, hal mar ma ahe dhowr mar. Waxay leedahay waxaan dareemay jirkeyga gariir ayuu bilaabay, jirkeyga gacmaha i gariiraya, afka i gariiraya, jirka oo dhan i gariiraya, nooc ani dhan nooc kale ayaa noqday. Ma joojinin, waa sii waday. Waxay leedahay marka aan dhowr beri wado oo qiraa'ada aan kor u aqrinayo, walaashay oo qolka aan joogo qolka ku xiga joogto ayaa iyadan sidii wixii aniga aan dareemayo kale ay sheegaysaa, waan gariirayaa, gacmaha i gariiraya, afka i gariiraya, qabta waxaasay leedahay. Subxaan Allah, waxaan isdhahay hadiiba oo mushkilad adi ay ku haysato oo adi suuradda aqrinayso, walaashaa maxaa gaarsiiye? Go-aan waxaan ku gaaray markii dambe in waxaan oo dhibkan intaa laygana gaarsiiyey oo xabsiga nagu xareeyay, gurigeena xabsi nooga dhigay, inay yihiin wax un na lagu sameeyey, ama sixir ama jini ama xaasid ama wax un dee oo dabiici ahayn inay jiraan. Marka waxaan go-aan ku gaaray suuradda inaan maalintii 10 mar dhameeyo. Wax ma qabto, ilmo ima mashquuliyaa, shaqa ima mashquuliso, shaqa banaanka kama shaqeeyo, gurigeena kama shaqeeyo, bas sariirta unbaa iska dul jiifi jiray. Marka waxaan go-aan ku gaaray maanta oo dhan inaan musqul ama salaad u kaca mooyaane suuraddaas inaan ka dulkicin.
Ilaahay wuxuu ii qadaray, leedahay, suuraddii maalintii 10 jeer inaan dhameeyo. Subxaan Allah, sidaas ugu waday. Maalin maalmaha kamid ah, khidmadii 10aad markaan dhameeyey, jikadeena way gubatay. Subxaan Allah, anigoo caadi iskaga joogno, waxba gurigeena ka dhicin, jikadii ayaa meel kamid ah olashay. Waa u kala cararnay, meeshii waa daminay. Meesha hadaa daminay, derbiga waa soo fuqay, waxaa kasoo baxay, waxaa kasoo daatay oo dabiici ahayn, wax aan shamiintana ahayn, carana ahayn, bulkeetigana ahayn. Dadaa ugu yeernay, leedahay. Dadka markaa ugu yeernay, waxaa meesha laga soo bixiyay maryo iyo bacyo iyo wax isku xirxiran iyo wax isku toltolan iyo warqada wax ku qoran yihiin. Dadki waxay dhaheen, "Waxaan anaga ma garanayne, sixira u malaynayna, dadka sixirka yaqaanaa loo geynaa." Waxaa loo geeyay sheekh oo sixirkii waxaas yaqaano. Sheekh wuxuu dhahay, sixir tacdiilaa lahaa. Waxaan tacdiil yacni waxaa weeyaan noloshaada oo dhan oo lagaa banado. Subxaan Allah, jaanib walbe sixir tacdiilaa lahaa, idinkaana lidinku falay, suuradaasuna Ilaahay idinku badbaadiyey. Subxaan Allah, waxay leedahay, ani farxadeeba ii ahaydba, maba naxin, maadaama oo Ilaahay culeyskeena furihiis uu itusiyey. Waxaan kasii qaaday dhiirigelin, waa sii waday, leedahay. Suuraddii aad ayaan u aqrinayay, walaalahay way igu raaceen, ayagana way aqrinayeen. Alxamdulilah, dhowr bilood kadib Ilaahay kurbooyin horta xabsiga waa ka baxnay. Dad nool ayaan noqonay oo nafsadooda u nool oo faraxsan oo isfahamsan oo gurigooda nadiifsada oo jirkooda nadiifsada. Subxaan Allah, dad hadda maxaabiis ah oo xabsiga laga soo daayo oo kale ayaa noqonay. Qaarkeen waa guursanay, qaarkeen shaqaa helnay, qaarkeen kurbadii iyo tacdiilkii iyo banadkii oo dhan waa ka baxeen. Waxay leedahay, nolol cusub ayaa noo bilaabatay. Suuradaasna ma joojin doono inta nolosheeda ka dhiman. Waxay la noqon doontaa saaxiib ila nool. Barakadeeda sidaan u arkay ayaan u wadi doonaa. Waxaana jeclaystay inaa idiin soo gaarsiiyo qisadan. Runtii qisadan qisa lamid ah ani xaafadda aad daris ahayn aya saanoo kale mushkiladan haysatay. Ilaahay laakiin ma qadarin dadka suuradan inay fahmaan. Xaafadaas waxay ahaayeen shan gabdhood oo guur jirin ha, laakiin gabdhahaas way shaqaysan jireen. Magaalo Soomaaliya kamid ah ayaa daris ku ahayn. Way shaqaysan jireen, laakiin islama hadlaan, isma fahmaan, dariska lama hadlaan. Haddaad daris tihiin oo wax weydiistid, kuma jawaabayaan. Haddaa wax ka doonatid, kuma siinayaan. Ayaga dhan shaki oo dhinac walba, jaanib walba shaki. Way shaqaysan jireen, waxna way baran jireen, laakiin guur ma jiro, isfaham ma jiro, baraka ma jirto. Subxaan Allah, tukaamaha u dhow iyo suuqa u dhow kama adeeganayaan. Meesha ay ka adeeganayaan waxaa ugu dhow meel 20 daqiiqo loo socon karo. Subxaan Allah, wixii oo u dhawaayo oo dhan way ka waswaasayaan. Meel bas loo raacayo ma u raacayaan, waxay dhahayaan baska lacagta la siin lahaa ah noo baaqato. Yacni nolol jaanib walbo ay ka dareemayaan waxaa dhammaanayo iyo waxaa waa la waswaasayaan, jaanib walbo way dansantahay. Subxaan Allah, marka dadka mashaakilaadka noocaas eh la nool aaday u badan yihiin, laakiin inta fahamsan inay xalkaas helaan ma badna. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cid walbo oo mushkiladeeda ay tahay inay Qur-aanka Ilaahay isku daaweyso inuu Ilaahay ku baraarujiyo. Subxaan Allah, Ilaahay xanuun walba uu soo dejiyay daawo uu soo dejiy, laakiin dadka qaarna way fahmaan oo way waafaqaan, dadka qaarna ma fahmaan mana waafaqaan. Mushkiladaas ayagoo ku jirto ayay adduunyada kaga tagaan. Laakiin waxaa ogaanaysaa xal walbo furihiisa Qur-aanka Ilaahay waaye. Xal walba furihiisa Qur-aanka Ilaahay waaye. Maxaa yeelay qofka Qur-aanka Ilaahay hadduu badsado oo carabkiisa Qur-aanka Ilaahay uu ku badan yahay, wuxuu ka mid noqonayaa Ilaahay adoomada uu jecel yahay. Ilaahay adoomada uu jecel yahayna wixii ay weydiistaan wuu siiyaa. Marka haddii kalaamka Rabbilcaalamiin uu carabkaaga ku badan yahay, Ilaahayna wixii aa weydiisatid wuu ku siinayaa. Istikfaartan yaa la ilaawin. Sidoo kale saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam, ballanqaad zamaanuhu haystaa qofkaas oo istikfaartii sali Nabiga daa'ima sal Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa u ballanqaaday Ilaahay inuu kurbooyinka feedayo una dembi dhaafay. Maxaa ka fiican? Subxaana Allah. Allahuma rasuqnaa min xaysu laa naxtasib. Ilaahu naga arsaaq meelaanan filanayn. Allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima وتوبة قبل الموت يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في غزة نصرا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.